Ku dhawaad 40 caruur ayaa waxay ka faa'iideysteen mashruuc cagatoosina oo iska kaashanayeen dhakhtar Nigerian ah iyo jaamacadda Plasma ee ku taalla magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaan inoo soo diray.
Waxay ahaayeen in ka badan 30 caruur ah, kuwaas oo ku dhashay cagaqalooca, waxaana mashruucan fulinta lacagaha loogu toosinaya iska kaashaday jaamacadda Plasma iyo sidoo kale dhaktar ka socda dalka Nigeria oo wakiilka ah hay-ad arrimahana qaabilsan. Waxaana ahayd toddobaadka cagatoosinta Soomaaliya. Soomaaliya waa dalkii ugu horreeyey oo mashruucan laga fuliyo, sida uu sheegay Dr Oliyinki Oladran oo ah dhakhtarka Nigeria u dhashay ee arrimahani fulinayay.
So accessibility to plaster of Paris and casting materials is deficient. Then access how we can ship our braces, which you saw over there, into Somalia is another challenge. So this will be discussed. But the next thing is that we are going to plan to increase the manpower, the skill, the skillful individual. So we are going to come back and train more people in Somalia.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida looga baahan yahay dhankooda inay isgargaaraan, ayna wax u qabtaan dadka kale ee dhibaataysan ee mashaariicdan oo kale u baahan.
Waxaanan dadkeena baraynaa inay iyaga iscaawiyaan, maxaa yeelay gurmadku kama yimaado keliya bannaanka. Qof kasta ayaa wax caawin kara. Kuwa ugu baahan ee halkan jooga ugu baahida badan ayaa caawimaad gacan ka geysan kara. Marka waxaan rajaynaynaa naftirkiina mustaqbalka dambe, haddii Ilaahay insha Allah sidaan ku talagalnay ilmaha noogu wada hagaajiyo, inaad gacan ka geysataan dadka kale ee dhibka weli ku harsan yahay, inaad soo casuuntaan, inaad naftirkiina jeebkiina wax ka bixisaan oo faashadaha iyo waxa dambe oo la isticmaali doono aa qayb ka dhiibtaan, ooda noqonina keliya dad iyaga wax loogu deeqo aqbalo keliya. Intaasaan idin ku dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay jaamacaddu keliya sloganka u dhegan waxaa waaye dadka in la baro isku tashiga.
Qaar ka mid a dadka caruurtooda cagaha loo toosiyey ayaa mahadcelin u jeediyey jaamacadda Plasma iyo sidoo kale mas-uuliyiinta arrintan gacanta ka geystay.
Runtii jaamacadda Plasma waxay u istaagtay howl laga rabay inay qabato wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Jaamacadda Plasma ayaa u istaagtay, ayaa u dhawar adeegtay in bulshada Soomaaliyeed ay oo in badan arrinkan aada ugu dhib qabeen inay barnaamijkan u keenaan, ayna uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in ay noo keeneen takhaatiir aada khibrad u leh oo barnaamijkana ka howlgala.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.